Ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 237 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Ardaydan ayaa noqonaysa ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalinjabisa tan iyo markii la aasaasay jaamacadda, waana dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta ee loo qabtay ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Sanaakan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacadda, madax dhaqameed, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiin, macalimiin, arday ka tirsan jaamacadda, waalidiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddii aanu nahay jaamacadda Sanaag oo muddo jirtay inaannu halkan idin hor keenno ardadii ugu badnayd oo jaamacadda Sanaag ka qalin jabinaysay. Ardada maanta qalin jabinaysaa tiradoodu waxay dhan tahay 200 iyo dhowr iyo soddon arday oo qaadanaya digriigii koowaad iyo waalidiin, macallimiin, dad waaweyn oo hore aan fursad u helin oo aanu siinay inay qaataan diblooma ay soo wadeen sannad iyo 6 bilood.
Dhammaan ardaydan halkaanu isugu nimi waxa weeye, anigoo ku hadlaya afkeeda, waxay ka kooban tahay, sidii uu sheegay Xuseen, 200 iyo dhowr iyo soddon, iyadoo aanay ka dhicin Ceerigaabo jaamacad intaasi ka qalin jebisay. Mahad taasaa leh. Waxa mahad leh waalidiintiina ku tabcayey ee in badan iyana hano heeganka noogu jiray ayaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta kala duduweyneed, diimanka iyo kuwa jaamacadda, madaxda jaamacadda dhammaan iyana waa mahad bay leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya afka waalidka iyo bahda waxbarashada oo madaxdaydii ay joogto, aan ahay waalid ahna waxbarashadana ka tirsan, waxaan halka leeyahay farxad ku ciida ardayey. Waxaanu leeyahay aad iyo aad ayaanu idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan doonaya inaan diyaaro dul maro jaamacadda waktigii la aasaasay iyo siday u soo socotay. Horta jaamacadda waxaa la aasaasay muxuu ahaa 2009. Markaas 2010 bay xidhatay, ayay xidhantay. Marka waxa weeye dib baanu u furray, 2011 baanu dib u furray, oo lodkii dambe muxuu ahaa lodkaas lodkii ugu horreeyey waktigaasuu ahaa muxuu ahaa koowaadee ka baxay waktigaasuu soo galay 2011. Waktigaa ay soo martay waxa weeye dhibaato badan baan soo marray. Waxa weeye macallimiintu mushahar may qaadan jirin, may heli jirin, waayo toddoba arday iyo lix arday iyo siddeed arday baanu ku bilownay. Marka may heli jirin mushahar. Duruuf adag bay ayay jaamacadda ku soo wadeen. Maamulkuna la mid buu ahaa, laakiin waa loo dhabar adeegay. Waa taas maanta muxuu ahaa midhaheedii ay halkaa marayaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa tiimka muxuu ahaa jaamacadda oo ah tiim isku duuban oo adag oo muxuu ahaa maamulka iyo muxuu ahaa iyo si muxuu ahaa yani centralization, maamul centralizationa oo aanay cidi ku cuno duubnayn ee loola wada siman yahay oo talo leh oo muxuu ahaa laga wada tashanayo. Anigu maanta haddaan ka tago, jaamacaddaasi hoos u dhici mayso, waayo waxaa haysta dhallinyaro firfircoon baa haysata oo muxuu ahaa ku dadaasha hawshaas oo dhan.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaannu halkan ku caddaynaynaa dhammaan maamulka jaamacadda Sanaag in arday tiradoodu tahay 236 arday oo waxbarashadooda watay muddo 4 sanno ah, qaarkoodna ay wateen muddo 2 sanno ah, inay dhammaysteen heerkii koowaad oo digrii ah.
Qaarkoodna ay dhammaysteen heerka heer dibloomada ah, si waafaqsan xeerarka waxbarashada caalamiga ah iyo si waafaqsan xeer hoosaadka guddida tacliinta sare, si waafaqsan shuruucda akaademiga ah ee jaamacadda Sanaag. Waxaanu halka ku caddaynaynaa ardaydaasi inay qalin jebiyeen ayna dhammaysteen dhammaan shuruudihii looga baahnaa arday waxbaranaya. Ardayda kala duwan waxay ka qalin jebiyeen waxay tahay waxbarashadoodii digriiga iyo dibloomada ahayd, sidaana ay ugu soo biireen maxay tahay aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba aqoon-yahanka Somaliland.